Madaxweyne, waxaad naga guddoontaa 88-ka cod, adiga iyo Saajin oo ku-xigeenkaaga ihiba si dhaba nooga guddoona gobolkaa 88-kaa cod, si dhaba nooga guddoona, madaxweyne. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuugu codsanaynaa inaad arrinkaa naga guddoonto. Waxaan kula kufahayn oo dhaqan ah oo meelaha ka hadhadla iyo arrinkaa aan ka xumahay, kuwaasaa halkoogii gabay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa qudhaheen dhaqanka ka qaatay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, ninkaa uunbaa munaasibkiisii ka soo baxay. Waxaan xusuusnahay maalin maalmaha ka mida oo au nimankaasi hadhadleen oo au yidhi Somaliland dowlad bay Laascaanood horteed ahayd, dabadeedna dowlad bay ahaan doontaa au yidhi oo keliya, yaan wax loo dhigaaba jirin. Arrinkaana waxaan kaa codsanaynaa, wax laga dambaabo Allaa u weyne, hadduu meel ka yar dhacayba inaad ninka Boqor Buurmadow isagana cafiso.
Oo laygu sharfay inaan indhaha idinka qaado oo markaan Burco ku noqdo warka la shubayo ee qolyaha meelahan meelaha baryahan muluq muluq lahaa ay tabinayaan inaan xaqiiqadiisa geeyaabaan u imi. Waxaynu u ballansannahay xisbiga Kulmiye, waxaynu u ballansannahay Madaxweyne Muuse Bixi iyo Saajin baynu u ballansannahay inaynu codka siinno. Halkan waxaa ka hadlay suldaan, wuxuu yidhi madaxweynuhu la hadlay, wuxuu ka codsaday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow inuu cafiyo. Kelmaddaa markuu yidhi waa jiri dhacood. Waxay muujinaysaa haddii maanta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow Gabiley madaxweynihii laga codsanayo inuu cafiyo, waxay muujinaysaa reer Gabileyow, haddaan reer Burcaan nahay ama reer Bariba nahay, waxay naga dhexeeyey muujinaysa.